Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo maalmihii u dambeeyey safaro shaqo ku marayay gobolka Sanaag ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Soo dhoweyntan oo ay aada ugu dhex muuqdeen waayeel, waxgarad, dhalinyaro, haween. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay waayeel, cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo aqoon-yahan.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirkii wasiirada ee gobolka Sanaag, degmada Ceelafweyn iyo Garadagba baanu ku soo dhowaynaynaa, ee waxqabadka ugu badan qabtay baanu ku soo dhowaynaynaa. Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi baanu ku soo dhowaynaynaa.
Soo dhowayntaa qiimaha iyo sharafta badan ee aa ku soo dhowaysan wasiirka caafimaadka Xasan, horumarka dadweynaha, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Wasiir, ku soo dhowow marka hore gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceel Afweyn. Hadalku waa la yaamba faydne, waxba hay farin. Hadalku wuxuu ku dhan yahay diyaar dadkan waxay u yihiin, qoraxda waxay u taagan yihiin, waxay u heellanaayeen taageerada iyo cududsiinta iyo soo dhowaynta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xusbiga Kulmiye. Ku soo dhowow wasiir, dadkaagii, degaankaagii, dadkaagii. Diyaarna waxaannu u nahay inaannu ficilkan maanta dhacay raaci doonno codaynta iyo maxaanku lahdaa fartaba.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa wasiirka. Ku soo dhowow wasiir, degmadaadii, gobolkaagii, codka Ceelafweyn yaalla dhammaantii wasiirka Xasan Maxamed Gafaadhi baa iska leh. Isagaa gacanta looga dhiibaya, isagaana loo tirinayaa. Ku soo dhowow wasiir, sidaana ku abshir, niyaddaadu ha ku degto, cid kale oo lagu codayn karaana ma jirto.
Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa wasiirka caafimaadka Xasan Maxamed Cali Guuleed, Mister Gaafaadhi. Wasiir, soo dhowow, adiga iyo waftigaad hogaaminaysaana ku soo dhowaada degmada Ceel Afweyn. Shacabka Ceel Afweyn aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa sidii lagu yaqaanay, waa sidii ay ahaan jirteen, waa sidii maantaoo kale ay isu muujin jirteen. Mudane wasiir, cidina kaaga warrami mayso Ceel Afweyn, cidina kaaga warrami mayso. Waxaa la yidhi geelu habeen qudhu isku calool yahayoo waa habeenkuu ceelka joogaa. Annaguna habeen qudhaannu isku caloolnahayoo waa habeenka Kulmiya oo ma yahay ee darka hoganayo. Mudane wasiir, waa yeelkii, dhallinyaradii, bulshadii oo dhan iyadoo aan kala hadhin waa taa hortaada taagan. Waxay u heellan tahay oo dhabka ah inay tahay xisbiga Kulmiye. Dadka qaar baa yidhaahda 5 sannoo dambe, 5 sannoo qudha maahae, weligayaba intuu jiro Kulmiyaanuna.
Muuse Biixina ha guulaysto, ciidamada qarankuna ha guulaysteen, ciidamada difaaca ha guulaysteen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqnayaa soo dhowaynta ballaadhan ee wafdida wasiirku Xasan Gaafaadhi hoggaaminayo ee ka tirsan xusbiga Kulmiye. Sidaa u soo dhowaysaan waa idinka mahadnaqayaa. Waxaan kaloo idin anigu waxaanahay gobolka Sool, codkiisu meel buu yaallaa. Reer Ceelafweynow, sidaa u soo dhowaysaan wasiirka iyo xukuumadda iyo codkii madaxweynaha waa inaa kaga dhabaysaan.
Ilaahay baa mahad leh xafladdan isugu keenkeenay aynu ku soo dhoweynayno wasiirkeennii qaaliga ahaa Xasan Maxamed Cali oo ka socda xisbiga Kulmiye, kana tirsan wasiirrada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu leenahay mar walba waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gamco furan wasiir. Waa degmadii Ceel Afweyn, waa degmadii ugu horraysay ee Somaliland ugu hor xorowda. Waxaannu leenahay abaalkeeda waannu celinaynaa. Xukuumaddu waxa ay abaal gashay ee ay abaal u gashay degmada Ceel Afweyn, hadday horumar tahay, hadday nabad tahay, hadday wax qabad tahay, aad iyo aad iyo aad baannu ugu mahad celinaa, waannuna ka abaal celinaynaa.
Ballankeennu soo dhismaha xisbiga Kulmiye ma aha iyo musharaxiinta xisbiga ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeena Saajin. Waxaa layna ka doonayaa wixii 14-kaa sane ee xukuumadahaasi, xukuumaddaa xisbiga Kulmiye xukuumaddii ka dhashay ayna gashadeen tacabkeedii inaynu 13-ka Noofembar muujinno. Soo ballan ma aha inaynu xisbiga Kulmiye ee musharaxiinta dhisayno? Reer Ceelafweyn ha noolaadeen, Somalilandna ha noolaato.
Xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixina ha noolaadeen.
Sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo shacabka halkaasi kala hadlay ayaa ku dheeraaday in nabadgelyadu muhiim tahay oo aan calan calan laga horgeyn, ciddii falkaasi ku kacdana tallaabo sharciga la waafaqsan laga qaadayo.
Ugu horrayn Ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka koowaad, marka labaadna shacabweynihii reer Ceelafweyn ee wasiirka maanta ilaa maanta bacadka u taagnaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hadalku wuu kooban yahay, laba kelmadoodun baan rabaa inaan soo dhowaynta wasiirka oo lambar 1 ah oo aan uga mahadnaqayno. Wasiir, imaatinkaaga waa kaaga mahadnaqaynaa. Waxaana u malaynayaa insha Allah bismillaahi kariim wasiirku waa inala joogi doonaa, xafiisyadana waa mari doonaa, qolo waliba xafiiskoodii bay diyaar ku sii ahaan doonaan haddii Alla idmo. Taa intaasaan kaga tegayaa. Wasiirka waayeelkii soo dhoweeyeyna waa la qabaa. Arrin labaadoo muhiimaan doonayaa inaan ka hadlo. Ceelafweyn ammaankeeda waa og tihiin. Waxa inuugu fadhido ammaanka Ceelafweyn sooma ogidin? Qiimo weyn bay inuugu fadhidaa. In doorasha dhacdo waxaa ka muhiimsan innaga ammaankaa inooga muhiimsan. Ammaankaa aynu labada gacmood isugu geyna marka koowaad. Marka labaad, xisbiyada qaranku waxay leeyihiin, xisbi waliba xasaanad buu leeyahay. Calaamadaha xisbiyada qaranka Kulmiye lagu xaman maayo. Innagu dawlad baynu nahay, innagu dawlad baynu nahay. Calaamadda xisbiga markaa halkaa kaga tagtaan lagama yaabo inaa cid kale la doonataan. Soo arrintaa ballan iskuma ahaa? Arrintaa calaamaddaa xisbiga xisbi kale ka horgayn maysaan, xisbi walba xaalkiisaa siinaysaan. Ammaanka Ceelafweyn yaanu inooga khalkhalin calamadaa layska horgaynayo. Qolada mucaaradkaa ee aan taageerada ku haysan degmada Ceelafweyn, iyaga ta ay wadaan innagu dhigi mayno. Idinka waxaan idin farayaa oo laamaha ammaanka farayaa, cid walba oo calankaa ka horgaysa calan kale oo xisbi oo soo dhowayn ku jira ama maalinta ololahooda ku jira in tallaabo sharciya wax lagaga qabto. Arrintaa taasaan adkaynayaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa bulshada gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaanna degmada Ceelafweyn, Kulmiye iyo Ceelafweyn laysu tilmaami maayo. Soo sidaa maaha? Kulmiye iyo Ceelafweyn way isyaqaaniin. Insha Allah ninka wax isla hayaana garoonkaan u fadhiyaa. Kulmiye anigaa garoonkaan u fadhiyaa. Ninka wax isla haya ee Ceelafweyn iyo gobol Sanaag wax ka doonaya garoonkaan u fadhiyaa. Aad iyo aad ba umahad.
Gebagabadiina wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa halkaasi uga mahad celiyey bulshada Ceelafweyn ee soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Waxa uun ku soo dhowaynaysaan waa magaca xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan intaa ku darayaa, xisbiga Kulmiye iyo Ceelafweyn way isku suntan yihiin. Ceelafweyn waa Kulmiye, Kulmiyena waa Ceelafweyn. Taana wax mugdiyahoo ku jiraa ma jiro. Waxa aynu nahay ummad ku abtirsata calaamadda xisbiga Kulmiye. Guurguurina mayno, wax laynoo lulona siisan mayno codkeenna. Waxaan maanta arkayey ilaa xalayto oo magaalada Garadag ay rag soo galeen, yidhi ragga ayaannu iibsanaynaa, waxaannu iibsanaynaa dadka bulshada waayeelka u ah, baabuur baannu wadnaa, lacag baannu wadnaa. Ninkii dee baabuur qaataa waynu arki doonnaa, ninkaan baabuur haysan haddeer baabuur qaataa dee codkaysunbuu leeyahay. Innaga baabuurkaa la siiyey lama lihin, isagaa leh. Markaa innagu coduu ku kaxaysanaya baabuurka la siiyey, isagaa codku hadduu ku dhintay isagu baabuurkaa, innagu ku dhiman mayno. Dad la iibsadana ma nihin, dad mabda'le baynu nahay. Xukuumaddu waxay saartay dhabbihii ictiraafka, dawladnimadeennana waxaa dhammaystiraya ictiraafka. Duulaan baa lagu soo qaaday. Madaxweynuhu markuu tegey dalka Maraykanka sannad iyo badh ka hor, waxaa muuqatay dabayshii ictiraafka. Kadib markii Maraykanku go'aansaday inuu la macaamilo Somaliland, waxaa maalintaa bilaabantay colaad laysu bahaystay oo dalal badani ay saldhig u noqdeen oo la soo abaabulay oo lagu talagalay in, maxaanku dhahdaa, lagu baajiyo ictiraafka. Waxaa saldhig looga soo dhigtay waa gobolkii Sool, magaaladii Lascanood.
Dagaalkaasu dagaal huwanah oo laysu soo bahaystay oo dad fara badan ilaa Kismaayo ilaa iyo Kililka Shanaad laysaga soo bahaystay ilaa iyo Puntland ayuu ahaa. Dagaalkaasu wuxuu ahaa dagaal waddanka lagu soo qaaday. Ka go'an oo xukuumadda ka go'an inuu difaaca dalka xukuumaddu adkayso. Waxaa ka go'an inaynu ictiraafkii oo dhowaan aynu filayno in aynu, maxaan ku dhahdaaye, aynu gacmaha isugu geyno difaaca qaranka iyo doorashada si aynu uga madhidhalinno ictiraafka, insha Allahu tacaala, albaabkaynu ku soo garaacayo siibtaa. Ninkii isagu gaar u tashaday waa meeshii, laakiin innagu waxaa layna ka filayaa isku duubni inaynu xukuumadda isbarbar taagno, difaaca qaranka isbarbar taagno, doorashada isbarbar taagno. Waxaanu leenahay mar kale iyo Muusow mar kale, mar kale iyo xisbiga Kulmiye mar kale.